Daawadayaal, weli adduunku waxa uu ku jahwareersan yahay halka loo qaadayo shaqaaqadii muddo 3 toddobaada ka hor ka dhacday gudaha dalka Ruushka, taasoo ahayd markii ay isku dayeen ciidamada ka barbar dagaalama kuwa Ruushka ee Wagner Groupku inay afgembiyaan dowladda Ruushka, dalkaana geliyaan dagaal sokeeye. 23-kii iyo 24-kii bishii lixaad ayay ahayd markii ay ciidamadaasu gacanta ku dhigeen magaalada Rostov on Don, oo ah magaalo ku taalla koonfurta dalka Ruushka, ahna fadhiga saldhigga galbeed ee ciidamada Ruushka. Wixii xilligaa ka dambeeyey, warbaahinta adduunku waxay u qaadaadhigaysay arrintan siyaabo kala duwan. Waxaa jira warbaahinta reer galbeedku inay arrinta ku eedeynaysay ka dambeeya inuu yahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, halka warbaahinaha kale ay sheegayeen in dowladaha reer galbeedka ay si iyo si kaleba ugu lug lahaan karaan arrintaa. Wax yar dabadeedse heshiisu dhexdhexaadiyey madaxweynaha dalka Belaruush, oo ah dal isagu soodin iyo bahwadaagba la'a dalka Ruushka, waxay ku heshiiyeen madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo shakhsiga iskale ciidamada gaarka ee Wagner Groupka Yevgeny Prigozhin inuu u ambabaxo dalka Belaruush, halkaas uu ku ammaangelayo. Waxayse arrintaasi weji cusub yeelatay 29-kii bishii lixaad, markii madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu kula kulmay Yevgeny Prigozhin aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dadka Ruushka ah, kaasoo ku yaala bartamaha magaalada Moscow. Kulanka ayaa la sheegay inay ka qayb galeen gebi ahaanba saraakiisha kala duwan ee ugu sarreeya ciidamada Ruushka ah, Yevgeny Prigozhin, madaxweyne Vladimir Putin iyo weliba afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov. Kulanka ayaa la sheegay madaxweyne Vladimir Putin inuu shakhsiga ugu oggolaaday ciidamadiisu inay usii dagaalamaan kuwa Ruushka. Waxaase uu sheegay markan inay ka dagaalamayaan qaaradda madow oo keliya, dalalka Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, Suudaan, Maali, Jaad iyo weliba Liibiya. Waxaan kulankaasu intuu socday lasoo hadal qaadin in ciidamadaasu ay kasii dagaalamayaan gudaha dalka Ukraine, sidoo kalese laguma diidin inay ka dagaalamayaan. Ka degitaanka Prigozhin isagoo xora uu ka degay magaalada Moscow dibna uga soo noqday ayaa shaki weyn dhaliyey, waxayna dadyow badan oo hore u diidanaa in Vladimir Putin ka dambeeyey iskudayga afgembi haatan aamineen inuu isagu yahay shakhsiga ka dambeeya, inkastoo arrintaasu tahay mid aan weli caddeymo buuxa loo hayn. Arrintan ayaa waxay tahay mid ka mid ah waxyaabihii aan caddeymaha loo helin qarniga 21aad, sirteeduna ay tahay mid sugan ilaa iyo haatanna aynaan si buuxda qof dusha uga saari karin. Yevgeny Prigozhin ayaa shaqaaqada dabadeed waxa uu ahaa nin aan warbaahinta lagu arkin marka laga reebo dhowr jeer uu kasoo muuqday warbaahinta Telegramka loo yaqaan. Waxa uu ahaa nin ku nool xero ku taala dalka Belaruush, isaga iyo saraakiishii ugu sarreeyey ciidamadiisa. Madaxweynaha dalka Belaruush Alexander Lukashenko isagoo ahaa ninkii sheegtay inuu dhexdhexaadiyey labadaa shakhsi, waa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo Yevgeny Prigozhin, xilli dambe waxa uu muuqday nin iska fogeynaya arrintaa. 2 maalmood ka hor maruu la hadlayay warbaahinta dalkiisa waxa uu sheegay in shaqaaqadii 23-kii iyo 24-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacday gudaha dalka Ruushka ay tahay arrin u taalla dowladda Ruushka, aanuna marnaba faragelinayn arrimaha gudaha ee dalkaas. Sidoo kale waxa uu sheegay Yevgeny Prigozhin inuu yahay shakhsi Ruusha, madaxweyne Vladimir Putin uu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee uu aqoonsan yahay inuu yahay kan hogaamiya dadka Ruushka ah. Hadalka madaxweynaha Belaruush ayaa u muuqday laba siyaabood. Tan koowaadi waa inuu iska fogeynayay inuu isagu ahaa kan dhexdhexaadiyey labadaas shakhsi. Tan labaadna waa inuu muujinayo Yevgeny Prigozhin inuu yahay nin Ruusha, Vladimir Putinna uu yahay madaxweynihiisa, xilliguu doonana uu soo weydiisan karo, dowladdaasuna ay u gacangelinayso shakhsiga haddiiba Ruushku u baahdo. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka waxa uu sheegay in wasaaradda gaashaandhiggu aanay diyaar u ahayn ciidamo kuweeda inay u dirto qaaradda madow ay ka dagaalamaan, balse ay lagama maarmaan tahay inay hesho ciidamo si gaara ugu dagaalama. Marba haddii aanay wasaaradaasu ka maarmayn ciidamo u dagaalamana, waxay sheegtay inay yihiin kuwa ugu wanaagsan oo u dagaalami kara kuwa uu ninkan uu iska leeyahay Wagner Groupka, oo iyagu ah kuwo dhowr sannadood dagaalamayay, halkaana waayo aragnimo ka dhaxlay. Ma odhan karno weli, daawadayaal, innagu arrintii ka dhacday 23-kii iyo 24-kii bisha gudaha dalka Ruushka waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kalena kama saari karno inay si iyo si kale ugu lug lahaayeen dowladaha reer galbeedka ahi, balse waa halkii ay Soomaalidu ka oran jirtay war jiraaba cakaaruu iman. Waxaanuse idiin ballanqaadaynaa annagu inaannu arrintaa daba joogno, idiinna soo gudbinno wax kastoo ka dhaca gudaha dalka Ruushka iyo weliba dalka ciidamada Ruushka ay dagaalka ka wadaan ee Ukraine. Cilaaqaad burburay oo haatan boorka dib looga jafay, durbadiina carageliyey Dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyo. Madax kala baaday oo dib isu arkay, balaayiin dollar oo la hanti gashaday lagana faa'iidayo lacaga aad u badan, dadyow ka badan dhowr boqol oo milyan oo kala xirnaa oo haatan la isu furay oodana laga qaaday. Arrimahan oo dhammi waa kuwii uu ku howlanaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan sanooyinkii lasoo dhaafay. Waxa uu ahaa mid ku dadaalayay inuu hagaajiyo cilaaqaadka u dhexeeya dalkiisa iyo dalalka Carabta oo hore u maalgashan jiray dalka. Erdogan ayaa arrintaa u sameynayay inuu kaga maarmo maalgashiga ka yimaada dalalka reer galbeedka ah, hantigashigaas oo ah mid ay mar siiyaan marna u diidaan, ugu dambayntana sababa dhaqaalaha iyo lacagta dalka Turkigu inay hoos u dhacdo. Daawadayaal, barnaamijkaasoo dhammaystiran waxaad daawan doontaan haddii Allaha awoodda la oggolaado habeennimadan caawa saacadda Afrikada Bari markay tahay 9-ka fiidnimo. Haddii aad adigu tahay daawada aan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad ku soo biirto kanaalka, sabskrayb saarto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo.